Magaalada Belfast ee waqooyiga Ireland ee waddankan UK waxaa in muddo ahba la la'aa meel ay ka baxeen nolol iyo geeriba laba gabdhood oo yaryar oo Soomaali ah oo da'doodu ay kala ahayd 16 jir iyo 15 jir. Gabdhahaasi waxaa hadda xogtooda raadinaya barnaamij ka baxa telefishinka BBC Northern Ireland oo layidhaahdo Spotlight, oo koox ka socota maanta ay noogu yimaadeen dhismahan BBC da ee New Broadcasting House ee London. Haddaba Peter Colter oo ka tirsan ayaan marka hore weydiiyey barnaamijkan iyo gabdhahan la la'yahay waxa ay ka samaynayaan.
Well, yeah, Farhan, it was brought to our attention about a year ago that some Somali girls had gone missing in Belfast and Northern Ireland.
Muddo hadda laga joogo sannad ayaana lagu soo wargeliyey in la la'yahay gabdho Soomaaliyeed magaalada Belfast ee waqooyiga Ireland. Mid ka mid ah waxaa la odhan jiray Nadra Cali. Waxay jirtay 16 sano markii la waayey, waxaana markaasi ay la joogtay kooxaha carruurta daryeela ee Belfast. Waxaan ognahay inay ahayd ilmo aan cidina la socon oo magangelya doona. Muddo badanna ma aanay joogin Belfast ka hor intii aan la waayin, laakiin ilaa iyo markii la waayey baadidoonkeedii waa uu istaagay. Haddana ma jirto cid baadigoobaysa. Markii aan isku daynay inaan warar dheeraada ka helnana, waxaan ogaannay in gabar labaad ay maqan tahay oo magaceeda la yidhaahdo Sahra Cabdi. Waxay ka timid magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Markii la waayey iyana waxay ahayd 14 ilaa 15 jir, waxaana sidoo kale ay ahayd ilmo aan cidina la socon oo magangelya doon ahayd halkan Belfast. Ilaa haddana wax wara lagama hayo muddo ku dhow 10 sano.
And there's been no trace of her for nearly 10 years now.
Haddaba kooxdan ka tirsan BBC Northern Ireland ee gabdhahaasi ku daba jooga waxaa gacan siinaya oo la socday maanta markii ay London nagu soo booqdeen Sulaymaan Maxamed Cabdulaahi, oo isna isduwo ka ah hay'ad caawisa dadka ka yimid Geeska Afrika. Waxaan weydiiyey bal inuu isaguna sii sharaxo gabdhahan waxa uu ka og yahay ama aqoon uu ka lahaa.
Waxa weeye, horta anigu waktiga hore ma joogin gabadha hore oo Sahra ay la waayey, laakiin waxaan joogay waktiga Nadra Shariif Cali la waayey. Labada gabdhood waxa weeye, sidaad og tahay, dhalinyarada Soomaalidu way iska soo tagaan oo macnaha keligood baa lasoo tahriibiya. Marka ay qurbaha yimaadaanna waxaa gacanta ku haya hay'adaha maaragtay daryeela marka ilmuhu ay magangelya raadiska yihiin. Marka labadan gabdhood, gabadha Nadra la yidhaahdo, bishii January 2012-kii ayaan maalin arkay si maaragtay iyadoo.